Qaar ka mid a madax dhaqameedka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya uu hogaaminayo Garaad Kulmiye Garaad Wilwaal ayaa soo gaadhay magaala xuduudeedka magaalada Wajaale, islamarkaasina hadda ku sugan caasimadda gobolka cagaaran ee Gabiley, gaar ahaan madaxtooyada. Wafdigan oo ay kaga hortageen barasaabka gobolka Gabiley iyo weliba xubin ka tirsan guddida nabadda heer qaran Shacayb Maxamed Muuse ayaa ujeeddada ay u socdaan waxay tahay inay nabad kala dhex dhigaan labada beelood ee Gadabuursiyo Ciise oo ay kala dhex yaallaan saansaan colaadeed oo u abuuray buugga xeer Ciise ee lagu qabanayo Saylac, kaasoo ay xukuumadda talada dalka hayse ay joojisay, islamarkaasina keenay xaalad colaadeed oo kala dhex marta beesha Gadabuursi iyo Ciise. Garaadada ayaa waxaa la sheegay inay kulan la soo sameeyeen ugaaska guud ee beelaha Ciise, islamarkaasina ay kala hadleen arrintan. Sidoo kalena hadda ay kulan la yeelan doonaan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Intaa kadibna ay tegi doonaan gobolka Awdal, gaar ahaan caasimadda.